Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maantana waxaan idin hayaa kelmad kelmad sugaana oo marba markii wax un igu soo dhacaanba aan wax arkaba igu soo dhacda. For example, dowladda Farmaajo dhaliilo badanaan anugu ka arka, faan badan oo ay jeedidana mar walba waa dhegaystaa, oo dee faanku inaa xoogaa caqligal yahana muhiimay ahaan lahay. Marka dhaliilahaas waxaa ka mid a aniga dhiibistii Qalbi Dhagax, arrimaha dacwadda badda siday u handhalgaraynayso oo shaki badan laga muujinayo la leeyahay. Waa waxaa suuragala dacwadii badda inay ama ka laabtaan ama ay dabciyaan oo ay Kenya u shaqfaldalooliyaan si ay iyadu ugu guulaysato, oo labaduba dee nagu ciqaab ah, labaduba ciqaab nagu ah. Marka erayaan iska soo tuuray, waxaan idhi: haddaan gabay naxwo leh ee nudnuday kiin isugu nuujo, ma naqdiimin aan igu nabo sida naxaastiiyi, ma naqdiimin aan kuugu nabo sida naxaastiiyi, naxli bay galsheen qarankayagii nuuri jiray waaye, naxli bay galsheen qarankayagii nuuri jiray waaye, nasiib xumana waa waxay hoggaan nacas u doorteene, nasiib xumana waa waxay hoggaan nacas u doorteen, nalkii waa ka damay dowladday nabad ku sheegeen, nabad iyo nololay u bixiyeen mogta, nalkii baa ka damay dowladday nabad ku sheegeen, nalkii baa ka damay dowladday nabad ku sheegeene, nololina ka dheer oo rag bay nacab u dhiibeen, nabad iyo nolol la baxeen. Marka nalkiyaa ka damay, nabadina ka dheer oo dee nimayba nacab u dhiibeen, nabadina ka dheer oo rag bay nacab u dhiibeen. Naxdin baas maqlaa iyo baddii waa ka noqoteene, nabar nagu dhac weeyaan. Haddii uu warkaas uu run noqon doono, haddii warkaas uu run yahay, waa nabar inuu ku dhacay Soomaaliya. Marka takaasu intaasuu ahaa. Waxaan kaloo iyadana dareen kaloo lamida ka bixiya magaalada Muqdisho oo mar walba aan u dareemayo inay victim tahay, dhibane, magaalo dhibanaa, shacabka degani dhibana yihiin, dowladda meeshaa ku joogtaana ay la mid yihiin kooxihii isbaaroleydaha ee deganaan jiray oo ay weliba ugu liitaan intii isbaara lagu soo isticmaalay. Dowladdan keliya maaha, dowladihii ka horreeyay Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, wixii ka horreeyay dee wax cashuur ka qaadanayay maba jirinba, laakiin Sheekh Shariif laga soo bilaabo ilaa hadda dakhli tiro badana laga guray, middaana ha ugu sii daraato. 325 miya dhowr iyo labaatan laba aqal oo baarlamaanka ah iyo intaasoo wasiiraa, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal, dhagxaan, geedo ayaa laga biilaa. Cidi inay matashana lama ogola. Markii arrinteeda lasoo qaadana weliba waa lagu mudiciyo, waa la diidaa, waxaa la yidhaahdaa maya, hadda lagama hadli karo, reer Cadaada ma ogola, reer Jawhar ma ogola, reer Boosaaso ma ogola. Marka waa Waa magaalo iska dhibanaa wey. Marka waxaan idhi susugaan yaraan iska soo tuuray. Marka waa magaalo lagu tacadiyey oo layska tuuqsado, waa layska maalaa. Tuuqsiga waa taqaanin. Tamashlayna ku aadaan hantida looga soo tubo, tamashlana waa ku aadaan hantida looga soo tubo. Talyaanigii gumaystaa ka roon tala ibliisley, tala ibliisley dowladdan u jeedaa, tala oo fiican mala wey. Talyaanigii gumaystaa ka roon tala ibliisley, toobiyaalka go'ay, waddooyinka go'ay iyo biyaha, toogayaalka go'ay. Bal eeg biyaha oo tuuran meel walba, biyaha ay yaallo. Toobiyaalka go'ay iyo bal eeg biyaha tuuran, itusaydi iyo tororogtii tii aan garanaynay dadta ay u adeegay ageedaan wallaan Xamar ku toosayn. Itusaydi iyo tororogtiya taa aan garanaynay tabta ay u adeegaan wallaan Xamar ku toosayn. Markii Xamar biyuhu qaadeen weeye warkaasna markaas ayna sheegeen 42 milyan oo lacagahan ka qaadnaa oo canshuura, ma la garanayo waxa loogu sameeyo canshuurtaas. Taasuna halkaasay ahayd. Mar kale maalintii la Jawaari uu iscasilay, markii uu arkay in la kala goynayo Soomaaliya, la ay yidhaahdeen kooxdii Farmaajo, ay yidhaahdeen intii uu nin karaamo lihi joogi lahaa waa in baarlamaankana la kala diraa, wax walbaahuna ay hallaabaan, oo uu isagu tanaasulay, ayaan aada uga carooday. Mar kale markii la doortay ninkii la sheegayay inay awoodiisba u eryayeen oo ay rabeen nin aan baarlamaanka xukumine ayagu ay xukumaan in la keeno. Markii 30-kii bisha la doortay guddoomiye cusub, dhaliil badanna uu leeyahay, aan u arkayo niman inta ayagu shaqada ka soo ruqseeyeen, lacag ku bixiyeen laaluush, baarlamaankiina noqdayba, ayaa waxaan idhi: habaar baa ku dhacay qarankayagii haybadda lahaaye, hunguri raacna waa lagu yaqaan inay habaabaane, maantana hog kale sowma gelin ama habeen dheere, maantana hog dheer sowma gelin ama habeen dheere. Macnaha qoraxdaa u dhacday aragtidayda aniga saas weeye. Arrintaas waxaan tiriyey 30-kii bisha afaraad, waa maalintii la doortay. Mid kale oo iyadana ereyo kaleo aan iska tuuray, waa ereyo kaleo aan iska tuuray. Hiiraana biyo qaadeen. Waxaana arki jiray xildhibaano reer Hiiraan u badan oo markii mooshinno iyo wax la abaabulayo ayagu safka hore ah oo dadka ugu qaylo badan. Maalmihii marka reer Hiiraan biyuhu qaadeen oo ay ciriiri nololeedba galeen, hal qof oo iyagii ka mid ah oo gurmad sameeyey ma jiro, codba Allaha ka dhigay. Marka iyadana waa dareen aan xunaan ka qaatay. Waxaan idhi marka kooxdii cod dheerayd markay mooshin curinayso, kooxdii cod dheerayd markay mooshin curinayso, carruurtoodii, carruurtii dagaankoodii baan ciirsi ka helayn. Kooxdii cod dheerayd markay mooshin curinayso, carruurtii dagaankoodii baan ciirsi ka helayn. Ciidankee shisheeyahaaba ka roon, markee Jabuutiyaankii iyo Itoobiyaankii oo dadka biyihii ka dhex guraya oo weliba ciidankii shisheeyaha ka roon Cudur Allow keene, calooshooda mooyee ma jirin ciday gargaaraana. Carab weyne Goodax inuu caytamuu kariye, ha ku cararo TV markii Xasan la ceebayne, carabkana ha xira iyadoo Hiiraan daad carrada qaaday. Marka iyagoo dhamay horta wada qusaydaan, laakiin gabagaa ku toosay ninka la yidhaahdo Goodax. Goodax gabagaa ku toosay. Marka isagu mar kaleoo kasii horreysay isagana dhowr erayaan waxa ka idhi Professor Samater, Axmed Ismaaciil Samater, oo ahaa macallin sare oo aan aada ugu han weynaa. Xamar buu madaxweynenimo ka doontay. Markuu Xamar madaxweynenimo ka doontay, waa ka waayay, xildhibaan uu helay. Xildhibaanku waa saluugay. Wuxuu malaysanayay wasiirka arrimaha dibadda iyo maaqan wax lagula ballamay inay jireen. Nimankii meeshaas waa isqaban waayeen. Ninkii aada u carooday. Professor Samatar caradii baarlamaankii federaalku uga baxay, cayna koonfurtii u dhaadhaaniyey, Somalilandna waa aaday. Arrintaas waxaan u arkay marka Professor Samatar inay daadeg hoose ku tahay oo aysan ahayn masabkiisi. Marka isagana in yaraan idhi, marka isagana waxaan idhi: maalmaha adduunyada haddaad milicsato eegto, mas-uuliyad u carar baa rag badan mariyey haadaane, mas-uuliyad u carar baa rag badan mariyeen haadaane. Macallin Samatar sowtaa haddaan muran geyeysiiday, Macallin Samatar sowtaa haddaa muran geyeysiiday, maqaan sare inuu mudan yahaan muran ka taagnayne, meeshuu ka doona ahayd marin ciriiryoone. Soomaaliyo mida hadduu madax ka soo waayey, Soomaali oo mida hadduu madax ka soo waayey, magaalada Hargeysaad miyuu maayarkeed noqoni, mase Muuse Biixu u noqon mudana kaalmeeye? Aan ku celiy, aan ku celiy. Maalmaha adduunyada haddaad milicsatoo eegto, mas-uuliyad oo carar baa rag badan marye haadaane. Niman badanay god ku tirday tagaraadintu, kuwa aakhire u aaday intay lahaayeen xukunka aad qabsataan. Mas-uuliyad oo carar baa rag badan mariyey haadaane, Macallin Samatar sowtaa haddeer muran geyeysiiday. Ninkii karaamada iyo sharafta badnaay oo macallinka ahaa ee profesoorka ahaa, sowtaa hadda uu yooyootamayo. Maqaan sare inuu mudan yahay ayaa muran ka taagnayn, inuu madaxweynena astaahilo wax iyo wixii lamida inuu astaahilo muran kama taagno, laakiin meeshuu ka doonaan ahayn mar ciriiryoone. Waa degdegayaa isleeyahay, waxay ahayd inuu dul qaato, waayo haddeerba Farmaajo kama hooseeyeen. Farmaajo isagaa uga mudnaa lahaa jagada uu hadda hayo. Meeshuu ka doonaa ahayd marin ciriiryoone. Soomaaliyo mida hadduu madax ka soo waayey, magaalada Hargeysaad miyuu maayar u ahaanin, mase Muuse Biixu u noqon mudane kaalmeeye? Markaas Muuse Biixi lama dooran, laakiin waa Silaya u tanaasulay oo yiri doorashada geli maayo, waxaa noo tartamaya xisbiga Kulmiya. Marka waa soo muuqatay inay Muuse uu jagada usoo socdo. Taasuna intaasay ahayd. Mar kale waxaan arkay kooxa oo bahalkii Baaltooga maahane, kooxa ka caytamaya Facebooka oo ciddii dowladda federaalka dhaliisha oo ahayd xuquuqdii muwaadiniintu ay lahaayeen ciddii ka hor timaada leh afka goosanaya. Marka weliba markaas ay saas leeyihiin, qofka haybta uu ka soo jeeday ku maagaya ma ahan, xataa raalligiisa ku maagi maayaane, haybta uu ka soo jeeday ku maagaya. Marka waa la yaabay iyadana. Marka dadkaas noocaasa waa la yaabay. Marka waxaana dowladnimada cay maahan, caqli xumo u hadal maahan, carruuraha kiree maahan, cid hablaa inacab maahan, Waxaan jirin camiro maaha, calaf ururso uun maaha, kaamara ku carar maaha, bulshadana camee maaha. Cise iyo haddaad weydo sharaf aad ku caan noqoto, cido weerar fiid maaha, maatada cadiba maaha, cilmigaabe awgeedna hadda dhinac u carar maaha. Marka iyadana intaasna waa wuxuu ahaa. Marka intaasaan haddana aan idinkugu daynayaa. Waa mahadsantihiin. Waa odagiyo idin leh mar kale iyo maalin khayr badan.